Iminkana waxaan jeclahay inaan u sacabeeya. Waxaan soo dhaweynayaa Mheshimiwa Faarax Macalin.
Asalaamu calaykum. Soo istaag, soo istaag. Waxyari dhegaysta. Meesha hadda dumar umbaan arkaa inta badanaa, laakiin wax yar baan idiin sheegi rabaa. Maqribna waa la jooga, wakti dambe weeyaan. Qadiyadan horta waa qadiyad xalaal ah oo muqadas ah oo qasab ah oo cid kastoo adduunka ku nool inay garab yeesho, garab oo xurriyadda jecel inay garab istaagaan ay ku qasban yihiin. Waayo waxaa meesha waddanka haystaa Ogaadeeniya mase gobolkii Soomaalidii gumaysta ka qayb galay markii Africa la qaybsanayo oo Baarliin lagu kala gogoosanayo, reer galbeed ay gogoosanayeen oo markaana ku faanaya inay yihiin quwad reer galbeed iyaga oo kristaan ah. Halgankana meel fiican buu gaaray asagoo guushii ay taam u tahay. Halkaa ismaxu dhegaysta, guushii oon waxba jirin ayaa waxaa weeyaan guushii la tuuray. Madaxdii markii joogtay oo ONLF iyo dadka ay la tashadeen ayaana tuureen. Anugu ma aqaana beenbeen meel laga sheego. Markii aad oranayseen Tigree baan la hadlayna la fadhiisanaynaa, way jabtay Tigree. Markaa Makele bay ku cararaysay, 100 soonoo bakti ku afur baad ka dhigteen. Ummadda waxaa lugooyey waa dadkiinii markii madaxda ahaa. 2 saacadood baan telefoon kula hadlaya ani ninka la yidhaahda Macina Cumar Cusmaan admiraalkii oon ku lahaa warkadda warkadda warkadda. Waad i garateen sooma? Haddana wuxuusan hureenin, haddana wuxuusan hureenin. Si kasta oo adduunka gumaysta looga adkaan jiray, qalin lagagama adkaan karo gumaysta. Wixii lagaga adkaan jiray ayuusan hureenin. Kan meesha jooga anna waa lay gumaystay, anna waa lagu gumaystay, aan heshiino oon ka baxnay ahayd, khaa'in buu noqday Abii. Wax alla waxa la halmaalo oo la shaqaysto oo Soomaaliya anna waa khaa'imiin Ilaahay ka furteen. Ninkii doqonka ahaa dhumay marka la soo helay muxuu yidhi? Maxaa leega soo helay? Haddana berri baan dhumi. Oo anala feeyay madaxdeeda iyo raggan ciddan isku sheegaysow, doqonnimo waa lagu sheegi jiray, waanana lagu sheegi jiray. Berri baad dhumaysaan haddana haddii hadda maanta aad gaartaan meel. War waad i maqashaan soo maaha? Inay maqlaan baan rabaa, si fiican ii maqlaan oo ninkan iyo ragga lamidkaa ii maqlaan. Kulli waan la hadlay berigii, war meel dhow bay joogtaa, war geedkaad u taagantihiin, war qarkaad taagantihiin, war way kala tegaysaa Etoobiya, war gumaystihii wuu jabay, war suga, war suga, war adkaysta anoo leh ayay u galeen oo dheheen Tigree baan la heshiinanaa. Maxay ahayd suuqa soo istaageen. Waan la hadlay markii aad ahayd walaalkay awa hadda mise u cararay, hadda durbadii mise nala joogaa awa inay nagamoon. Waan la hadlay qadiyadan meel gebi ha ka tuurinaan idhi, war gebi ha ka tuurina, war gebi ha ka tuurina. Anoo dagaalamaya ayaa gebi laga tuuray oo god lagu riday. Hadda waxaan idiin sheegi, war hadda waxaan idiin sheegi, war qadiyadda mar labaad haddana gebi ha ka tuurina. Iimaanka Allah ha ka qaado ummadda. Nin alla ninkii khaa'in oo dhuuni qaato oo macaan doonoo dhan baa Soomaali dulleeyey. Tii jamhuuriyadda ahayd baa maanta dhuuni ku kala jabtay oo baaba'day. 10 gobol bay u hagaajiyeen oo Etoobiyaan u hagaajiyeen. Idinka ka badbaada deerka waxaad ahayd ummadda Soomaaliyeed. Annaga iyo Etoobiya waxaan ku kala duwannahay, annaga waxaan ahayn 44 qabiil oo Afrikaan oo Ingiriis u wada gumaysta hal mar ah. Gooni ahaan nin annaga Kukiya nama gumaysanin, Jalwana nama gumaysan. Xorriyadda markaan helay hadda dhexdoodana mase Kalenjin mase Abaliya mase cid kaloona gumaysta ma laha.
Haddana waddankii baan iskugu imaanay, xaqa annaga waan haysanaa, waana ka adagnahay, waana u sheegay hadda kahor. Idinka waan idin gumaystay, Xabashi baa idin gumaysatay. Gumaystaha sayto Xayle Salaas iyo Menelik iyo wixii la halmaalay iyo eydii oo dhanba waa in laga xoroobaa. Ninkuu doona ahaada, macal Abiy iyo ku kastoo dhanbo. Waxba kama duuna Abiy, kagama duuna Menelik, kama duuna Mengistu Xayle Maryam, kama duuna bahalki maxay ahayd Meles. Kulligood waxaan rabnaa meeshii Meles u dambaysay iyo muxuu ahaa magaciisii Mesfin Sayum iyo wixii lamidkaa inay haddana godka ay ku dhacaan. Waad i maqasheen soo ma? Cid quwad ka fudud 15,000 oo wiil oo Soomaaliya 1 milyan oo maxay ahayd nimankaas way u bardhigi kartaa. Waad i garteen soo ma? Idinka un qadiyadiinna ha iska gadina. Gudahaad ku noqoteen maxay ahayd dabaqoodhi, meel kastoo dhan baad noqoteen, magacii unba u noqdeen. Haddana kuwana u dagaalami u dhimay oo mujaahidiin ay noqonayeen, kuwana ay buqmada goynayeen oo hunguri ay ka raacayeen. War may maqashaan? Mar damba qadiyadaasayto gudkii laga tuuray, gebiga laga tuuray aan laga tuurin. Anna garab baan niinahay, dhib kastoo dhan baan u maray. Lix jeer baa in la idilo la isku dayay, sababta iyada middaa iyade dhibaatooyin badan baa lii geystay. Laakiin sida aan islaamnimada wax kastoo laguu sameeyo aad ugu dhimanaysa tawxiidka, taas baan haddana anigana diyaar u inaan ku dhimanno, inaan guushaa gaarno oo xorriyadda ay soo baxdo. Baaraka Allahu fiikum. Maqrib baa la joogaan, waan idiga tegayaa. Aad baad u mahadsantihiin.
Mahadsan.
Tan igala.